Wararka ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka laga hadalhayo shalay ilaa maanta waxay si weyn diiradda u saarayaan waraysi uu bixiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, kaasoo si cad u sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay siiso Maraykanka macdanteeda qaaliga ah iyo weliba saldhig militari oo istaraatiiji ah. Hadalkan ayaa si toos ah ula jaan qaadaya siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, taasoo ku dhisan mabda'a give and take, wax isweydaarsi dan ku dhisan, iyo horumarinta danaha qaranka Maraykanka. Siyaasadda Trump oo inta badan mudnaanta siisa heshiisyo ganacsi iyo iskaashi amni oo Maraykanka faa'iido u leh ayaa ka dhigaysa hadalka wasiirka mid si gaar ah u taabanaysa xarumaha go'aan qaadashada ee Maraykanka. Warbaahinta caalamka ayaa sheegay inay aaminsan yihiin inuu waraysigaasi si toos ah u gaadhay xafiisyada ugu sarreeya ee laga hago siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan kuwa qaabilsan difaaca iyo istaraatiijiyadda Geeska Afrika, maadaama gobolkaasi uu yahay meel istaraatiiji ah oo ay ku loolamayaan quwadaha waaweyn ee caalamku. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hore u muujiyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay Maraykanka la gasho heshiisyo waaweyn ay ku jiraan in la siiyo saldhig militari oo ku yaalla xeebaha istaraatiijiga ee Somaliland, in la wadaago ama heshiis ganacsi lala galo khayraadka dabiiciga, gaar ahaan macdanta qaaliga ah ee dalka ku jirta, in la xoojiyo iskaashi amni iyo mid sirdoon oo lagula dagaalamo argagixisada iyo burcadbadeedda. Arrintan waxay imanaysaa xilli Maraykanku uu dib u qiimayn ku samaynayo siyaasaddiisii ku wajahnayd Soomaaliya. Madaxweyne Trump ayaa hore u jaray qaar ka mid ah deeqihii iyo taageeradii dhaqaale ee la siin jiray maamulka Muqdisho, taas oo loo fasirtay fariin cad oo muujinaysa in Washington ay ka daashay mashruucii Hal Soomaaliya ee muddada dheer socday balse aan natiijo muuqata keenin. Haddii Maraykanku aqbalo dalabka Somaliland, waxay taasi beddeli kartaa miisaanka istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, tartanka quwadaha shisheeye ee gobolka, doodda ku saabsan aqoonsiga caalamiga ah ee Somaliland. Dhanka kale, tallaabadan ayaa sidoo kale saameyn weyn ka dhalin karta Geeska Afrika. Guud ahaan, waraysiga wasiirka madaxtooyada Somaliland ma aha oo keliya hadal warbaahineed, balse waa farriin siyaasadeed oo si xeel dheer loo diray kuna wajahan maamulka Maraykanka si loo muujiyo in Somaliland diyaar ay u tahay heshiis dan wadaag oo ku dhisan amni, dhaqaale iyo istaraatiijiyad.